Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaan dunida o dhan. Qodobada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, warbixin sirdoon ah iyo warbixin gaar ah oo aan idinka hayno kulanka magaalada Asmara uga soconaya saddexda hogaamiye ee Kenya iyo Ethiopia iyo dalkaasi Eritrea, iyadoo oo la sheegay in taba waaweyn durbaba uu diyaarinayo oo ka dhan ah Soomaalida Abiy Axmed. Washingtonna waxa ay soo bandhigtay markii ugu horeysay warbixin sir ah oo lagu ogaaday in diyaaradaha dagaalka ay ka iibisay ay kamid yihiin F-16 dalka Pakistan ay ka mamnuucday in loo adeegsado ama lagula dagaalamo dalka Hindiya. Arrintaas ayaa iyaduna mar kale caalamka oo dhan qabsatay, islamarkaana aha warbixin cirka ku shareertay xaaladaha military ee dalalka Hindiya iyo Pakistan ku gadaaman. Dilkii Jamaal Khashoggi, warbixin kale ayaa kasoo kordhay, islamarkaana waxaa la ogaaday in meydkiisii lagu gubay gurigii uu dangaraa qusulkii guud ee magaalada Istanbul u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya. Arrin iyo warbixino cusub ayaa arrintaan idinka hayna. Iran oo sheegtay in bahdilaada Maraykanka uu ku hayo dadka Carbeed ee gobolka Bariga Dhexe ku dhaqan ay kasbi doonto in hogaamiyaasha halkaasi shacabku ay ku kacaan, isla markaana laga buriyo talooyin. Qodobadaas iyo qodobo kale idiin haynaa. Waa wararkii Cali dhinaca diblomaasiyadda 4-tii bishii Maarso weeye 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye hogaamiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Labourka ama shaqaalaha ee dalkaasi Britain, Jeremy Corbyn, ayaa isagoo booqanaya masaajid kamid ah masaajidada dalkaasi Britain magaalada London waxaa lagu weeraray ama lagu soo gamay ukun ama beed. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu booqasho ku marayay waqooyiga magaalada London ee xarunta dalka Britain, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Finsbury Park, masaajidka la yiraahdo Mosque. Waxaana la sheegay in nin 41 jir ah uu ku weeraray ama kusoo tuuray beed kaasoo ama ukun kaasoo haba yaraatee aan waxba yeelin, hase yeeshee ay la xidhay oo booliisku ay xidheen. Waxaa la sheegay in ninkaasi booliisku ay su-aala weydiinayaan, islamarkaana ay markaasi kusoo lagu soo eedeeyey inuu qof weeraray, laakiin warar kale ayaa sheegaya in ninkaasi mar dambe la sii daayey. Jeremy Corbyn, hogaamiyaha aqlabiyadda markaasi xisbiga laga aqlabiyadda badan yahay laakiin ah xisbiga labaad ee wadankaasi Britain ugu weyn ee Labour, ayaa ah in alaaba taageera qadiyadda dadka reer Falastiin, waxaana dhowr jeer ay dadka Yuhuudda ay ku eedeeyeen in uu hadallo nacaybka Yuhuudda ah uu sheegay, isagoo dhowr jeer sheegay inuu Xamaas taageersan yahay iyo weliba Xisbullah. Lama yaqaano sababta ay u weerareen dadka markaasi ninka, inkastoo aan la sheegin ninka gaal iyo muslim wuxuu ahaa, haddana maadaama uu booqanayay masaajid dadka muslimiinta ay leeyihiin, lama yaqaano sababta uu weerarka uu ula kulmay. Mr Corbyn ayaase laga soo xigtay in uusan cidnaba waxa u haysan, asaga uusan cidnaba dacweyneynin. Waa nin aad iyo aad u furfuran, isla markaana waxa uu aalaaba siyaasadihiisa ay u jajeeraan dhinaca dalalka muslimiinta marka la eego xisbiga Conservative-ka ee Theresa May iyadoo ay hogaamiso oo uu ka tirsanaa xataa wasiirkii ku tilmaamay gabdhaha muslimiinta liqaaban in ay la mid yihiin sanduuqa lagu rido waraqaha boosta. Isaguna in badan ayuu hadallo noocaas oo kale u adeegsaday dadka Yuhuudda. Si kastaba ha noqotee, inta badan waa wax laga xumaado in dadka muslimiinta ay gacanka hadalka ku dheereeyaan. Arrintaasu arrin sumcadda dadka muslimiinta, weliba qof booqanayay masaajid ama area masaajid marmarayay, iyadoo maalinta shalay ahayd loo bixiyey dalkaasi maalmaha isbooqashada diimaha, inaysan wanaagsanayn, gaar ahaan hogaamiyahan Jeremy Corbyn oo isagu in badan qadiyadda reer Falastiin u dooday. Waa ninka keliya ee saddex afar jeer tegey magaalada hareereysan ee Qasa, isaga oo markaasi in badana ku baaqay in xabsiga laga furo dadka reer Xamaas ee iyo weliba dadka reer Falastiin iska dheh deegaanka Xamaas ay maamusho. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ee intaynaan warar kaleba u gelin, horta aanu warbixin gaara oo aan ka diyaarinay shirka ka soconaya magaalada Asmara iyo weliba warar kale ku gadaaman rabitaanada waaweyn ee Abiy Axmed iyo ciyaaraha cusub ee siyaasadeeda gobolka kasoo cusboonaaday, iyadoo ay muuqato in haatan booskii madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhawaa fadhiyey haatan uu fadhiyo Uhuru Kenyatta oo aysan hadeerto isku sanbanaanayn Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxda labada dal ee Ethiopia, Kenya iyo Eritrea ayaa shir saddex geesooda ku leh magaalada caasimada u ah dalkaasi Eritrea ee la yiraahdo Asmara, iyada oo kulankan loogu tilmaamay inuu yahay kulan iskaashiga gobolka iyo wax loogu yeedhay isdhexgalka, iyadoo isweydii karaan sababta markii hore Kenya arrinta looga soo dari waayey hadeertan arrinta looga soo daray. Ayaa horta waxa ay wararku sheegayaan in kolkii hore kulan labageesooda uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia oo ay kusoo yeesheen labada hogaamiye ee dalalka Ethiopia iyo kan Kenya, waa Uhuru Kenyatta iyo Dr. Abiy Ahmed Cali. Wararka ku saabsan arrintaas ayaa la sheegay in markii dambana ay booqasho ku tageen magaalada Asmara si gooni gooni ahna waxaa garoonka diyaaradaha kolkii hore ugu qaabilay una soo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea, Asiyaas Afawarqe. Mr Afawarqe ayaa haatan waxaa la sheegay in kulankan uu ku saabsan yahay wax loogu yeedhay iskaashi labada dal, sida ay sheegayaan ila ku dhowdhow Mr Afawarqe laftiisa. Haddaba waxaa jira macluumaad dheeraada oo kasoo baxaya arrimahan. Waxa ay sheegayaan in tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliya uu bishii hore dhammaadkeedii uu ka baaqday kulan uu ku tegay magaalada Addis Ababa, islamarkaana shir uu ku yeeshay magaalada Jabuuti uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ay isbedel xoogan ay la timid Ethiopia. Qorshayaasha Abiy Axmed ee Horfadhi Media soo gaaray ayaa sheegaya inay jiraan qorshayaal waaweyn oo Ethiopia ay doonayso inay ku kala qaybso Soomaalida. Alaaba iyadoo ay caadis ka tahay in marka isbedel uu Ethiopia ka dhaco, in qolada markaas isbedelka la timaada, hadday yihiin Amxaarada ama ay yihiin Oromada ama se ay yihiinba dadka loo yaqaano Tigreega, in ay Soomaalida marka hore sacabka u tumaan, haddana marka ay awoodeystaan alaaba dadka Soomaalida ah waxa ay noqdaan kuwa loogu cadaadiska badan yahay. Haddii aan dhowaan tabinay gabadh Soomaaliyeed oo aada luqada Amxaariga u taqaana, islamarkaana aada u fahansaneed siyaasadaha, islamarkaana aada u odorostay xiliyadii kala duwanaa ama qarnigii ugu dambeeyey, 100kii sane ugu dambeeyey, marxaladii dadka Soomaalida soo maray, gabadhaasi arrimaha ay ka hadlaysay waxay ahayn dhammaan macluumaad baaritaan weyn u baahnaa. Taas ayaa Horfadhi Media iyadoo adeegsanaysa waxaan ogaanay in barnaamijyo gaara oo Soomaalida ku saabsan oo Abi Axmed Darbabo uu wado. Abi Axmed ayaa la sheegay isagoo adeegsanaya xubno golihiisa wasiirada ku jira oo Soomaali ah in uu doonayo inuu deegaanka Soomaalida ka dhigo mid qabiil qabiil isku haysta oo dhinaca qabiil wax lagu qaybsado. Wuxuuna doonayaa in doorashada xisbiga ee halkaasi ka dhacasa ay noqoto mid ku qotonta qabiil qaybsi, aysan noqon mid gobol ku qotonta, taasoo awalba ay ahaa jirtay. Arrinta gobolaysiga ama in gobolada lagu soo xulo ergada ka qayb noqonaysa xisbiga iyo in lagu soo xulo qabiil waa arrin aada u kala duwan. Arrinta gobol markay noqoto, waxa ay dadku isku raacaan inta isku deegaana, waxaana ehel noqonaya inta isku deegaana, bal haba kala noqdeen inay kala qabiil noqdaan. Laakiin marka la yihahdo qabiil qabiil, waxaa kala durkaya dad isku deegaan ahaa, waxaana isku imaanaya dad kale aan isku deegaanba ahayn oo laga yaabo in magaca qabiil laisugu keenay. Sidoo kalena waxaa kala qaybsanaan xoogan ay gelaysaa dadka Soomaalida, waana dadka keliya ee hadeerta la sheegay in lagu dabaqayo dhaqanka loo yaqaano qabiil qabiilka. Marka la eego waxaa loo bixiyey sagaalka kalin ee Ethiopia ka kooban tahay. Wararka kale ee soo baxaya Abi Axmed sheegaya in tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in uu tago magaalada Addis Ababa ama uu ka baaqday, in uu yimid isbedel xoogan, waana taa tan keentay in haddana laisku gacan haadiyo kolka ay timaado arrimahan saddexdan dal ee iyaguna marka hore dowladda dalkaasi Kenya aan loogu yeerin shararka. Isweydiimo kale oo dhinaca laisweydiin karo, arrimaha kale laisweydiin karo waxa weeye: maxaa madaxweynaha Kenya markii hore shirarkii hore ee gobolka ee saddex afarta ahaa lasugu markaasi loogu casuumi waayo ama loogu yeeri waayo? Horfadhi Media war barnaamijyo hore oo warbixino hore ay arrintaas ka diyaarisay mar walba waxay ka digayeen cilaaqaadka Ethiopia inuusan noqon karin in laisku halleyn karo. Waa waxyaalaha haddeer soo baxaya oo dhanna waa tii iyo kuwa ka daran. Isla markaana waxaa mar walba muuqata in dhaqanka iyo jaangooynta siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia ee ku aadan arrimaha Soomaaliya aysan haba yaraatay isbedelaynin, taas oo ah in Ethiopia hoosta uga xariiqsan tahay in jamhuuriyad xoogan ama Great Soomaaliya oo soo noqota inaysan marnaba dan ugu jirin dalka Ethiopia, oo aysan taasi haba yaraatay wax dan ugu jirin. Sidoo kale iska badaaba Soomaaliya oo dowlad adag noqota iyo ciidankii markaasi qalabka siday ee Soomaaliya xoogeysta iyo Soomaaliya dib u madowday, xataa deegaanka Soomaalida ah ee ka tirsanba Ethiopia iyagu kuba darsadeen ee Soomaali Galbeed in ay midoobaan dadkoodu oo ay iyagu danahooda aad u kaashadaan ama aysan khilaafaad soo kala dhexgelin ayaan Ethiopia dan badan ugu jirin. Isla markaana waa tan keenaysa ayaa laleeyahay in ay deegaanka Soomaalida ku dabaqaan dhaqanka loo yaqaano qabiilaysi. Qabiilka ayaa sidoo kale la ogyahay inuu Soomaalidu tahay halka ay ka jilicsan tahay. Sidaas ayaana daraska dhinaca Horfadhi Media ay samaystay ay tahay tan ay adduunka oo dhan haatan Soomaaliya ku dabaqaan. Maraykanka ayaa kamid ah xataa dalalka ilaa xad Soomaaliya xataa qaab qabiilo u qaabilay. Waxaa jiray kulamo ka dhacay safaaradda Nairobi iyo tan ay ku leedahay Addis Ababa Maraykanku oo dhacay sanadihii ay socdeen dagaalkii iyo kacdoonkii maxkamaduhu, oo qabiilo gaara ay ku xulatay dowladda Maraykanku inay kula kulanto halkaasi oo ku qaabisho. Sidoo kale waxaa jira in weli nidaamka dowladda dalka Soomaaliya ay ku dhaqanto ee kan baarlamaanka 4.5 uu yahay kan isaguna u nugleynaya dadka in qabiilka mar walba la xasuusto. Qaabka sidoo kale ah madaxda dalka sarsare lagu qaybsado ayaa isaguna qayb ka ah. Waxaa kaloo jiraya markaasi in dowladda Kenya oo iyaduna hadeertay khilaaf siyaasadeed oo uu kadib markii Kenya ay sheegatay qaybo kamid ah badda Soomaaliya uu muujinayo in ay jirto markaasi in siyaasaddu ay mar walba ka rogo laba saar noqonayso. In badan Horfadhi Media waxay Soomaaliya dowladeeda ama xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha si toosa ugula talisay in xalka Soomaaliya uu ku jiro quweynta iyo isku dunka Soomaalida arrimaheeda gudaha. In badana dowladda Soomaaliya waxaan runtii aanu kala talinay arrimaha dhinacaas in ay xoogga saarto. Waa dowladda Soomaaliya iyo hogaankeeda madaxweynuhu kamid yahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu in uu dhimrin iyo jeerdhaaf iyo weliba tanaasul uu u sameeyo dadka ay taladu Kala dhexayso ee Soomaaliya gudaheeda jooga, hadday yihiin hogaamiyaasha, hadday yihiin maamulada iyo hadday yihiin dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka ku ah, islamarkaana taasoo ay tahay cidda keliya dantu ka dhexayso. Laakiin inta la isku uleynayo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana marba inaloo saarayo markaasi laxan cusub oo siyaasadeed, taasi waxa ay mar walba inagu sii riixaysaa in aynu u duleysanaano hamka iyo hanka guracan Ethiopia iyo weliba dalalka kale ee gobolka ee inagu soo hanqaltaagaya. Ma jiro dal uga dabacsanaa marka gobolka la eego Soomaaliya dalka Kenya la yidhaahdo, waana dalka inta badan ee dad badan oo Soomaaliya oo malaayiin ruuxa ay u tacabireen, islamarkaana ay ku soo dangaadheen, kumanaan kale oo Soomaaliyeedna ay horey sii joogeen. Haddana waad aragtaan waxyaalaha uu inagula kacay, islamarkaana haatan inuu u hanqaltaagayo khayraadka badda iyo weliba waxyaalaha kale ee shidaalku ka mid yahay dalkeena ceegaaga. Etoobiya oo markaasi afkaar soo jireen oo xagjirnimo ay naga lahayd, halkee ayay joogtaa? Ma lihin Etoobiya inaynu cadow u aqoonsano, mana lihin Soomaaliya in ay dabcan ay Etoobiya ay hadeerto ay waxyaala Etoobiya ka dhana ma kicinano. Laakiin waxa aan sheegayna waxaa weeye dowladda Soomaaliya waa inay siyaasadda Etoobiya iyo isku dhexmilanka Etoobiya ay feejignaan weyn ka samaysaa. Itoobiyana sideedaba maamul kasta oo kacdoon ku yimaado mar ka dhasha wuxuu sameeyaa jaranjaro uu isticmaalo oo ku meel gaadho. Waxaa runtii waxyaalaha kale ee odariska u baahan ka mid ahaa xilligii Meles Zenawi uu joogay ama uu qabsaday jabhadiisii EPRDF ay qabsatay talada dalkaas Etoobiya, waxaa jiray in uu jiray inay aada uu soo dhaweyn jiray dadka Soomaalida ah ee markaa iyagu labadii jabhadihii Soomaaliyana dalkii way burburiyeen. Isdabamar bay ahayd. Waxaa loo jiray jabhadihii kala wareegay, jabhadihii Etoobiya jiray ee Soomaaliya ku kacsanaa markay dalka soo galeen oo ay gobolada dhexe, gobolada waqooyi iyo koonfurta soo galeen, dalkii Soomaaliya wuu burbura oo iyagu dalkii way burburiyeen, waxbana heshiis kumay ahayn, isla markaa dalkii way qaybqaybiyeen. Laakiin jabhadii EPRDF markii ay qabsatay, TPLF markay qabsatay aan idhaahdo, EPRDF waa xisbigii markii ay u gudbeen, markii ay qabsatay talada TPLF, markay talada qabsatay dalkeedii way dhistay. Waxaana uu waxyaalihii uu dadka ku beerlaxowsan jiray markaasi Meles Zenawi ka mid ahaa inuu aad iyo aad ugu gacan haadi jiray mar walba dadkii Soomaalida ahaa, hadday yihiin kuwii Etoobiya joogay ee gobolka Soomaalida ka tirsanaa iyo hadday yihiin kuwii qaxay, oo uu aad iyo aad u odhan jiray Soomaaliya waa inaynu soo dhaweynaa. Markii ay gaamurtay dowladdii Meles Zenawina, waxaynu ogeyn dhibaatadii, xasuuqii iyo waxyaalihii ay nagu samaysay. Dowladda Soomaaliya uu madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa looga baahan yahay in uu markan uu guntiga dhiisha uga xidho, islamarkaana uu aada ugu heelanaado inuu wax ka qabto midaynta dadka Soomaaliyeed iyo inuu talada wax ka siiyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay jiraan xataa dad badan oo Soomaaliyeed ay ku fekeraan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku si u socdaan. Laakiin waxa ay Horfadhi Media warar soo gaarayay sheegayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay waxyaalo badan kala aragti ka yihiin, taasuna aysan farxad gelinayn, taasuna ay tahay cadaadiskan faraha badan iyo mucaaradan faraha badan ee dowladda ku furan, hadday tahay kuwa baarlamaanka ka tirsan ay ku hayaan mucaarad kale, maamul goboleedadii oo aan weli xaaladu xal laga gaadhin, dhammaantoodna waxyaalaha gobolka iyo nimankan madaxda ah ee is urursanaya ay ka faaidaysanayaan. Waxaynu rajeynaynaa in hogaanka Soomaaliya uu la yimaado marxalad tan ka duwan oo dadka ammaankiisa magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasadda dalka lagu fadhiisiiyo, iyadoo ay gabaabsi tahay xilligii madaxweynaha Soomaaliya iyo xilkiisaba ay haatan labadii sane ee ugu dambeeyey ay dhammaad yihiin. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynan qodobkan ka bixin islamarkaana aynu ku jirno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey, islamarkaana si weyn loogu eedeynaya in uu ka been sheegay ama uu baalmaray baa laleeyahay axdiga dalka ama dastuurka dalka. Mid ka mid a xubnaha ka tirsan Congresska dalka Maraykanka ee kasoo jeeda xisbigiisa Jamhuuriga ayaa markii ugu horeysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sidii aqlabiyadda lahayd ee Congresska Maraykanku ay u diideen go-aankii uu xaaladda degdega ah dalka ugu soo rogay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, isagoo sheegaya in xaaladda uu doonayo inuu ku dhiso iyo dhaqaalaha uu doonayo inuu ku dhiso gidaarka uu doonayo inuu koonfurta, xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka uu iskaga weegaaro ay ahayd, ayuu yidhi, mid kutumasho sharciga ah iyo mid markaasi lunsin iyo meel kaga dhac dastuurka. Justin Amash oo laga soo doorto gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa oo islamarkaana ka tirsan guddiga loo yaqaano guddiga kormeerka qaranka ee Kongareeska Maraykanka ee la yidhaahdo House Oversight Committee ayaa waxa uu sheegay in uu arinta dhawaaqa madaxweynaha ay tahay maroorsi uu maroorsanayo constitutionka ama wax loo yaqaano dastuurka dalka. Wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan in aan si cad u sheego waxa aan uga codeeyey madaxweynaha, waxa uu ku xadgudbay dastuurka qaranka dalka, wuxuu ku xadgudbay, ayuu yidhi, systemka iyo qaabka uu dalkana ku dhisan yahay. Ma filayo, ayuu yidhi, in ay taasi tahay tan ay ahayd inuu sameeyo. Wuxuu kaloo sheegay in uu aaminsan yahay in xubnaha U codeeyey arrintaas ee yidhi waanu taageersannahay go-aanka madaxweynaha ee koobnaa ee xisbiga Jamhuuriga ahaa in ay afduubeen sharciga, laakiin wuxuu yidhi qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ula jeedin inay saa sameeyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi xataa markaad si kale u eegto, wuxuu rabay inuu awoodda ka qaado Koongareeska. Sidoo kale aqalka Senate-ka ayuu sheegay inay hortaagi doonaan go-aanka madaxweynaha, wuxuuna ka digay in madaxweynuhu uu waxa uu sameynaya ay tahay waxa Maraykanka kala qaybinayo. Wuxuu yidhi fiiri, labada xisbi waxa ay ku mashquuleen in ay maalin walba hadallo xunxun isdhahaan. Maaha waqtigii, buu yidhi, lagu mashquuli lahaa mar walba inaynu inagu islayno oo inagu aynu muranno oo aynu wadankeena baabi'ino. Waxaa muuqata, ayuu yidhi, in qaranka Maraykanka la kala qaybinayo oo labada xisbi ay si xayawaannimo ah u dirirayaan, hadallo culculus la isdhaafsanayo. Maya, buu yidhi, waa inaynu ka fikirnaa si kale, waa inaynu kusoo noqonnaa, ayuu yidhi, sharaftii Maraykanka, islamarkaana waa inaynu ka hadalnaa waxyaalaha aynu ka midaysannahay. Qaybta dambe wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, hama ogaanina daqiiqadaha soo socda.